Markaa hadlaysana waxaa iska dhigtaa mataqaana dad kale inaad ka saraysaan. Do you know qabiilkaaga meesha kasoo farcamay? Do you fucking know qabiilkaaga meesha kasoo farcamay? Soomaali baan hayno inta Soomaalida Oromay haayeen asalkoogii. That's why every fucking Somali oo mataqaanaa ii sheeg magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala, ma aragtaa? Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala haddaad fasirto, magac kasta ay leedahay waa Oromo. Yep, kaale aniga cunde anuma samaynin taarikhda, anuma qorin, mugtahay. Every fucking Soomaali magaalo ay leedahay, Hargeyso, Berbera, Boorame, wada Oromo weeyaan, wada Oromo weeyaan. Aniga ii keena waxaasiito because you don't taariikhdaada ma taqaanid. The only thing you know waxaa waaye mataqaanaa sida loo hadlo, hadal fun, and I will never understand waxaa ku fahanaysid, because calan ma haysatid, dowlad ma haysatid, waxa ma haysatid. Madaxweynahaaga is a pussy, hooyadaada is sharmuuto, aabahaaga is qaniis isqarinooya. Literally waxaanaad ku fahanaysid mataqaanaa. Aniga I don't understand, baa fahmi waaye. Markaasa waxaa ku leedahay mataqaanaa aabahey aabihiis baa ka cojiray. Yaa aabaha aabihii was a pedophile, ciyaalka kufsada oo cunug yaroo 8 jira intuu guursado mataqaanaa, hadhowna intuu reero kale ku duulo, uu dhiigga bini aadanka uu soo cabo, ya uu ka imaado, uu markuu dadkaas soo dilo, dadku dilayana yaa waaya waxa weeyaan. Okay, let's talk about Sayid muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Let's talk about what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Wilwal, what he used to do. He was a murderer. Let's talk about Morgan. Uu nool yahay. Okay, let's not talk about dadka dhintay. Let's talk about Morgan. Morgan waxaa weeyaan ninka Morgan. I don't even say, how am I going to say Morgan? Morgan is a rapist. Yep. Morgan, he's the biggest rapist in Somali community. Until this day. Maxaa ka sheekeynaysaa? Taarikh ma haysatiin. Markaas waxaa kule Somali music ma jeceshahay? Somali music maxaa ku jeclay? Odaygaasaad u heesaysaa oo waxaad leedahay adigoo ree hebela ayaa inantii ree hebel halkan baan ka qaado cirkaa dhigay. Imagine ceebtaada adigoo arooskaaga mataqaanaa. Yeah, aniga I just qofkaan raba inaan noqdo waa doortay. I don't identify as a Somali aniga. I do not. Anyway, but imagine adoo odaygaasita mataqaanaa ood og tahay wuxuu ilmo kufsaday, arooskaagaad kaga ciyaarisood leedahay mataqaanaa anoo ree hebela. Make it make sense. That's why ilmahaaga loo kufsadaa, mogta hadda naag Soomaali tahay. That's why mataqaanaa nimankaad guriga keensataa ciyaalkaaga u fareeyaan, because wixii hore ee dadkii kasoo horeeyay ku dhacayna mataqaanaa danka ma lihid, waxa adiga kugu dhici doona danka ma lihid. That's why ood qaniisiinta iyo mataqaanaa pedophilinta inta ilmihiina aad guryaha keensataan ilmihiina loo wada kufsadaa. Oonad warka hayn ilmahaaga waxa ku dhacaya, because waxaad rumaysan tahay waxa weeyaan siilkaaga waxa gelaya, just like hooyadaada siilkaaga waxa gelaya basaad rumaysan tahay. And the end of the day, markay gabadhaada weynaatay ku imaaday ku dhahdana mataqaanaa like Ninkii adiga ku qabay wuxuu igu samayn jiray. Ma ninkayga, ma ninkayga, ninkaagaad ka raacaysaa gabadha, because that's what your hooyo did, moogtahay. So a lot of you, mataqaana, waxa qof kasta wuxuu rabaa meesha inuu hadlo Somali. Somali people, mataqaanaa, they have no taariikh, xabiibti. Everybody knows that. Waxaad rabta haddaad iska dhigto, saad rabta aad u hadasho, you will never be wax taariikh leh, because waxa dhibaatadaada waxaa tahay Soomaalida, mataqaana, 99% waxay yaqaanaan sida loo hadlo. They don't know sida looga hadlo wixii dhacay oo la dhaho, mataqaana, okay, waxaanayta uu soo dhacay, but let's say, okay, maanta sideen isku badbaadinaa? Waxaanayta uu soo dhacay, maanta isku badbaadinaa. Morgan aad u doodaysaa, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baad u doodaysaa, kabacdina waad ii imaan, waxaad dhahaysaa cunugteeda la xoogay. I will never support you, never ever, because I don't give a fuck about you, because you don't care about anyone else other than yourself. So haddaanad waxa dhacay, mataqaanaa, dadka kale ku dhacay aanad danka lahayn, qof dankaa yeelanaysaa ma jirto. Maalintii oo mataqaanaa gabadhii oo maxay ti ii sheeg, tii oo dhahayseen been waaye, magaceeda soo sheega, Anfac, aad dhahdeen oo qaawanay oy oon diiday inaan ooyo. Naagihii oo Soomaalida qiiro jabaan mogta, wax idinka qiiro jecel oo idinka sambatiye jecel. Alla, naagaha Soomaalida sambati jeclaa. Soomaaliya haddaad tiidin, adduunka wax idinka sambati jecel ma jirto, because waxaad rabtaa qof kasta inuu kula ooyo, kula murugoodo. Aniga I will never, because I don't even like you. Marka horeba, markaaga horeba kuma jecli. Waxay dhaheen la ooy, waan diiday inaan la ooyo because sheekadaa fiiriyey maskaxdeeday gali weysay. Am I saying she's lying? Until this day she might not lying, I don't care, but laakiin wax maskaxdeeda galayn baa jira. Number one, you have a platform. Instead of inaad ka sheekayso dhibaatadaada ood imaada Daahir Calasow u tagtid, by the time aad Daahir Calasow aadid, mataqaanaa, aniga I don't have a respect for you. I really do not have a respect for you, no, because idinka dhibaatadiina, ama ha lagu xoogo ama abaha hala dilo, waxaa u baahan tahay waa lacag iyo social media inaad lacag ka sameynaya, inaad maanta ka dhex qeylqeyliso. That's all you want. Haddii lagu xoogo, lacag baa xalisa. Haddii aabaha la dilo, lacag baa xalisa. Haddii, mataqaanaa, cunugtaada la xoogo, lacag baa xalisa, because you do not care anything. Markaas waxaa ku leedahay Ilaahay baan ka cabsay, Ilahay baa arsaaqad siinay. Ilaahay 24 hours ka sheekaysa arsaaqada ka jeceshahay, lacagta ka jeceshahay. If somebody gave you $1 million oo lagu dhaho waxaad rabta dheh, I believe a lot of you na dhehaysiin, because the way aad lacag u jeceshihidiin, because a lot of you na lazy aa tihidiin, ma shaqaysatiin. You only want lacag, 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 lacag. Dhibka lagu siiyo lacag baa kaala weyn. Anta dhan u fiirso, way imaadaan qaawanayna, dhiirigeli abaayo, waa ku baryayna, maxaa dhiirigelinta nooga dhaaftay abaayo macaanto? 180 message baa laysu diraya. Why aan kuu dhiirigelinayaa? Sababta aan kuu dhiirigelinayaa maxay tahay? Why you begging me inaan ku dhiirigeliyo? Su-aal weeyaan. Sababtu maxay tahay? Because waxaad rabtaa inaad wax maqasho ba waxaad rabtaa, ma rabtid ficil inaad qaadid. Waxaad og tahay ood og tahay maalintaad dhalatay ilaa maanta aad og tahay baad rabtaa inaan kugu celceliyo so you can feel more comfortable. That's what you want, right? Because waxaad ogtahay, abooy maxaa noo dhaaftay, abooyalka naga martay, abooyo waa ku xiisnay. I know you don't like me, yeah, because I don't give a fuck about you, because I don't like you either. But at the same time waa idinla yaaba, waxaa idinkala yaaba waxa weeye maanta dhan waxaad rabtaa talo, but at the same time uma baahnid talo, because deep down waad og tahay waxa aad samaynayso ee talada aniga iiga sugaysa oonad garanaynin, oo qof internetka jooga ah oo weliba naagta naagaha ugu waalana oo dhahda oo dhilo waayo jirkeeda waxay ku gataa $12. Ba adiga oo sharaf leh seed aniga tale iiga sugtaa? Make it make sense. Yep. Waxaa dhahay dhowr isbuuc ka hor dhahay YouTube aa soo sameynaa. Ilaa maanta you guys begging me from YouTube kii kaamarada, everything I have it, but the more you beg me, the more I don't want to do anything for you because I don't like you. I do not like you. You know, dadka xilliga la dhiirigeliya, mataqaanaa, when you see dadku, mataqaanaa, inay warkaaga Warkaaga inaysan mataqaana khasaarinayn. At least get up and do something for yourself. Na anaa waxaad leedahay maku sheegaa dhilaa tahay.